Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa fadhigii saaka kaga hadlay saansaanta xaalad colaadeed oo kasoo cusboonaatay gobolka Selel, wuxuuna sheegay in xaaladan jirta awgeed intaanay xabaddu qoriga afkiisa ka bixin laga howlgalo. Geesta kale, Xildhibaan Xareed wuxuu ka deeriyey in xubno ka mid ah Golaha Wasiirada Somaliland iyo mas'uuliyiin dowladeed ay goobjoog ka ahaayeen shir laga soo saaray go'aamo lagu farayo in beel ka mid ah beelaha dega gobolkaasi ay ka guuraan deegaanadooda, taasi oo keeni karta isku dhac beelaha walaala ee halkaasi wada dega. Dhinaca kale, wuxuu xildhibaanada Golaha Guurtida iyo xukuumadaba ka codsaday inay fadhiga ka kacaan oo aanay eegan saansaantan colaadeed ee kasoo ifaxaysa gobolka Selel iyo deegaanada hoos yimaada, wuxuuna si gaara xukuumadda u faray inay tallaabo ka qaado mas'uuliyiintan qaybta ka ahaa isku dhaca bulshada walaalaha ah.
Waxaa jira waddanka waxbaa ka socda. Waxaad mooddaa guud ahaanba in dadku rabshad u baahday iyo dhib dhacda iyo dagaal dhacaya. Bari wixii ka jira waynu ognahay. Meelaha jira inagu aynu shaqaaqooyin kaga jirno, Ceelaf Weyn oo kale iyo Cali Saahid iyo meelo saas. Galbeed dhibaataa ka jirta, weliba maalmahan soo cusboonaatay, muddana aad moodeysay inay socoto. Waxa weeyaan wax caqliga saliimkaahi la yaabo weeyaan waxa dhulka imika ka dhacaya. Dhulka imika lama degin, dadkan imika laguma beerin, weligeed saa unbaa loo deganaa. Qabaa'ilkuna wada degi jiray, dhulka u wada yaallay, meeluu wada joogay iyo meeluu kala socan yahayba. Habeenada waad maqlayseen baan malanayaa galbeedka, gobollada galbeedka waxa ka dhacayay. Beel baa ku qabsatay meesha la idhahdo Jidhi shir, bayaankii ka soo baxay waad maqlayseen. Qolyaha kalena xalay waa kuwii hadlayey oo malaha waad wada aragteen, waad daawateen. Arrimuhu markay meelaha caynkaasa gaadhaan, dee waxa ku xigaa wax dhaca weeye. Ha, warbixin, ha, arrinta jira, ha, gobolka, ha, waa warbixin, waa qodob muhiim oo anigii sheegay, laakiin mawduuca saaka aan ku jirin. Marka waxa weeyaan meesha dhib baa ka socota. Adeeryaalo wikaadiya, waxa weeyaan dee waa la wada maqlaya wixii dhacayay. Beryahan dambena waxaad moodaa guud ahaan waddanka marka laga hadlaayo iyo wax wanaagsan ba aan laga hadlaynin, wax wanaagsan sheegayaba aanad arkaynin, wax xumaan doonaya oo xumaan ka hadlaya mooyaane. Oo iminka telefoon yar oo ilmaha iyo qofka ugu weyn la wada daawanayo oo wax xununi ka socdaan, guubaabo, fidno, dagaal. Waxaan moodaya inaynu korray 30 sannadood iyo dheeraad baynu imika halkan dowlad lahaa oo dowlad ahayn. Dastuur baan samaysanay, waxbuu dhigayaa, waxbuu tilmaamayaa. Waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah muwaadinku inuu dalka meeshuu doono ka degi karo, wixii aan sharcigu ka reebin, dee meelo gaar ahayn. Iminkana dhulkii baaba la kala sheeganaya oo dignin baaba laysa siinaya, laleeyahay haddaydaan saacadaha caynkaasa kaga guurin wixii dhaca waa la arki. Beel baa halkaa ku qabsatay shir Jiri, waxay ku hadleen, bayaankay soo saareen waad arkayseen. Dad dowladda u shaqaynaya oo mas-uuliina baa joogay oo meeshaa fadhiyey oo markii waxaa laleeyahay ka hadlayay. Xalayna kuwii kala hadlayay waad maqlayseen, waxay dhahaan gobolku yaanu kaa dhicin. Intaasoo saacadood dhulka kaga guura meel hebel iyo meel hebel waxaa la akhriyaya inaan weligeenba maqaldi. Dadkani meesha wuu joogay, wuuna joogi doonaa, wayna wada joogayaan. Gabagabadaydu waxa weeye waxa halkaa ka socda dee waxa la sugaa waxa weeyaan siday wax u dhacayeen marka la arkayo in xabadi dhacdo uun. Taa waxaan leeyahay haddii dowlad leeyahay iyo haddii golaha nahayba dhammaanteed sidii wax looga qaban karaya waa in laga qabto, oo dowladdu kolleyba way og tahay oo wasiiraha joogay shirarka laga hadlaya qaarkood oo dhegaysanaya mawduucaasoo hoos fadhiyey. Dee ma garan karaya sida loo danaynaya, loo fikiraya, maba garanayaba. Dad dhan oo mas-uuliyaddoodii iyo hawshoodii qabiil kala wen yahay oo qabiil uun eegayaan, weliba dan wadin. Inkastoo runtii hadalladooda qaar haddii aanay xumayn, haddana waxaa loo baahaya halkaa dhib baa ka soo kordhaysa. Muddana waa arrinkaasi wuu soo taagnaa, waa wax soo socday. Dee iminkana waa taa maraysaba gabolkiyuu kaaga dhicin iyo intaa lagaga guura meesha. Marka waxaan leeyahay arrintaasi mid la eegan kara maaha, dowladduna waa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.